Soo dhawaada daawadayaal wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii halkaasi ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan ka sameeyay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday hal arrin. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dalka Turkiga oo ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashani ayaa si gaar ah looga dareemay degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda, iyadoo dadweynuhuna ay kusoo waabariisteen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in meelaha ay kusoo hoobteen hoobiyaashani ay ka mid tahay xaafadda Tarbuush ee degmada Wadajir, halkaasi oo laga soo wariyay khasaare kala duwan. Sida aan xogta ku helnay, dadka ay waxyeelada kasoo gaartay ayaa waxaa ku jiray kuwo isku qoys ah uu hoobiyuhu ugu tagay gurigooda. Sawirro laga soo qaaday xaafadaha ayaa muujinaya xaalad kacsan iyo burbur soo gaaray mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaasi uu hoobiyuhu ku dhacay. Ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha, balse waxaa weli socda gurmad loo fidinaya dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Dharkeenley iyo Kaxda ayaa dareemaya cabsi xoogan maadaama halkaasi laga maqlayo jug madaafiica lagu garaacayo caasimadda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyaga oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkani iyo xaaladda kacsan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho. Marar badan kooxda Shabaab ayaa sidaan oo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaameysanayay madaxtooyadii xerada Xalane. Si kastaba weerarkani ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay kooxda qaraxyo ay ka fuliyeen gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday hal arrin. Siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee doonaya isbeddel maamul inuu ka dhaca siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee doonaya inuu isbeddel maamul uu ka dhaca deegaanada maamulkaasi isla markaana doorasho la aada bilaha soo socda ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxayna faahfaahino ka bixiyeen waxyaabaha looga hadlay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya haddana u sharaxan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Fargeeti oo garbihiisu ay taagan yihiin siyaasiyiintii u raacay magaalada Dhuusamareeb ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Fargeeti oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kala soo hadleen madaxweynaha ayaa sheegay in ugu horeyn ay Xasan Sheekh kaga soo tacsiyey geesiyaashii ku shahiiday dagaalkii xaqa ahaa ee hogaamintiisu u jooga magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wasiirkii hore Fargeeti ayaa sheegay in madaxweynaha ay u soo caddeeyeen inay ku garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab, isla markaana dhowaan ay maamulka Koonfur Galbeed ay ka bilaabi doonaan abaabul lagu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka bilaaban doona Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu warbixin naga siiyey dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu inoo sheegay in uu gabagaba yahay wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Intaasi kadib wuxuu uu sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha doorashada, iyagoona ka dalbaday in isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay qaateen doorka kaga aadan fulinta heshiiskii ay garwadeenka ka ahaayeen ee Baydhabo looga gaaray muranka doorashada. Waxaa madaxweynaha kadib xusuusinay heshiiskii laga gaaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed, innaga oo warbixin ka siinay fashilka maamul ee ka jira Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha la wadaagnay Qorshaha safarkeena Baydhabo oo gabagaba ka ah. Waxaan madaxweynaha dib u xasuusinay heshiiskii laga gaaray doorashada Koonfur Galbeed, isagoona warbixin ka siiyey fashilkii maamul ee ka jiray maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan madaxweynaha la wadaagnay qorshaha safarkeena Baydhabo oo gabagaba ka ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi. Warbixintaas kadib, wasiirkii hore ee Fargeeti ayaa wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiintani isla socdaan ay ka codsadeen inay siiyaan waqti mar kale ay wadatashi ugu soo laabtaan. Waxaan halkani ka caddeynaynaa in qorshaheennii aysan waxbaba iska bedelin. Waxaan diyaar u nahnay hormuud ka noqon doono dagaalka Al-Shabaab ee lagu xureynaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo diyaar u nahay in doorashada Koonfur Galbeed ay ku qabsoonto waqtigii lagu heshiiyey, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirkii hore ee Fargeeti. Ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgal culus ay ka fuliyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay howlgal ka sameeyeen agagaarka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn, halkaasi oo mararka qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalkani ayaa waxaa horkacayay taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran oo sheegay in ujeedkiisu yahay baacsiga Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab una xaqiijiyaan amniga deegaanadaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale intay howlgalka wadeen waxa ay la kulmeen qoysas reer guuraa ah ay soo barakiciyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo soo gaaray Wallaweyn. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka, kuwaasi oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Degmada Wanlaweyn marka laga soo tago weerarada Al-Shabaab ayaa waxaa halis ku ah dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday degmadaasi. Inta badan dagaaladaasi ayaa waxaa dhex mara maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan halkaasi, mararka qaarkoodna jidgoynta ay dhigtaan duleedka magaaladaasi. Gudoomiye Madaale ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii halkaasi ugu yeeray Xasan Sheekh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xubno la socday ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaana u tagay magaalada Dhuusamareeb sidii uu kulamo ula soo qaadan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan ugu yeeray inuu si degdeg ah u yimaado. Madaxweynaha ayaana duqa Muqdisho kala hadli doono arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin sidii uu kaalin ugu qaadan lahaa abaabulka deegaan ee lagu xureynayo deegaanada beeshiisa degta oo ka mid ah goobihii ay soo baneeyeen ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha uu kala hadlo Yuusuf Madaale sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen qaraxyada iyo dilalka ay geysanayaan kooxda Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal markaana dibadda. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay caasimadda Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in laba dabley ah ay mas'uul ka ahaayeen qaraxaasi, iyadoo uu mid isqarxiyay halka midka kalena ay ciidamadu ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, qaraxaasi ayaa wuxuu kusoo beegmayaa saacado ka hor furitaanka kala fadhiga baarlamaanka dalkaasi. Labada duhurnimo ayuu furmi doonaa shirka uu madaxweyne Erdogan iyo dhammaan xildhibaanada kale ee kasoo qaybgali doono. Xarunta baarlamaanka ee dalka Turkiga ayuu ka agdhawaa qaraxaasi. Lama oga in uu maanta baaqan doono shirka baarlamaanka ee dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka koobna aad ka daawanayseen telefishinka xarunta dhexe ee Hiiraanweyn. Anigoo Sahre Gabra ayaan idinla socodsiinayay, idilkiina nabadgeliyo.